Xogta fatahaadda iyo xaaladda magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku hareeraysan 24-kii saac ee ugu dambeysay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Hiiraanweyn, Yaasiin Cali Axmed ayaan ahay. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan qaybo ka mid ah waxaa toddobaadkii lasoo dhaaftay ku dhuftay fatahaad aanan badnayn. Xaafadaha ugu daran ee saameyntu ay gaartay waxay ay kala haayeen Kooshin iyo xaafadda Xaawataako oo Beledweyne ka watirsan. Sidoo kale biyo aanan badnayn ayaa ka dulbooday buundada Nuurxawaada oo ah marinka ugu muhiimsan markay timaado in magaalada loogaga baxo dhinaca deegaanada waqooyi kaga beegan. Biyaha saacadihii ugu dambeeyey, si gaar ah 24-kii saac ee ugu dambeysay, waxay sameeyeen hoos u dhac. Xaafadaha qaar oo cabsi badan ay ka jirtay hadda wax walba loola xiriira biyahaasi kama taagna. Sidoo kale xaafadihii hore u galeen qaarkood hoos ay xilligan kaga degeen, meelaha qaarna guud ahaan biyaha way ka wada zuuleen. Sidoo kale nafiska iyo culayska degitaanka keliya xaafadaha iyo waddooyinka kuma koobno, oo waxaa sidoo kale hoos u dhac laga dareemayaa webiga qudhiisa oo meelaha qaar uu calway ama uu markaasi kalarkiisa uu isbedelay. Sidoo kale hoos u dhac ayaa laga dareemayaa. Dhammaan astaamahaasi waxay muujinayaan inaysan jirin biyo zaa'id ama biyo tar ah oo 24 saac ugu dambeeyay webiga uu keenay inuu hoos u dhaco mooyaane. Bulshada hadda hadalhayntii cabsida ay ka qabaan fatahaadda waa mid aad iyo aad u hooseysa. Sidoo kale dadkii hore uga barakacay xaafadooda ayaa hadda markaasi dareemaya ku dhiirnaansho ah in 3 ilaa 4 maalmood kabacdi aysan ku sii nagaan doonin halkay ku sugan yihiin oo dib ay ugu soo laaban doonaan xaafadahoodii. Saaki intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa xogta fatahaadda iyo xaaladda Beledweyne ee deegaanada ku hareeraysan 24 saac ee ugu dambeysay. Waxyaabaha kale kasoo kordha biyahan halkan ka soo nabadgelya.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?